Sheekh, saa'ilkood wuxuu soo weydiiyey geela loo yaqaano yaradka ama gabdhaha laga qaato ma bannaan yahay?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maraykan hadda yarad laguma qaatee, waa meeshii lagu qaadan jiray ma joogno haddee. Sidiisa horta qofka waxaa la yidhaahdaa wax waajib ku ah inuu shardi ku xiro oo manci ku sameeyo, shardigaa in loo fuliyo ma ahee, ma bannaan. Gabadha qaangaarka ah markii ay la timaado nin kii nebigoo yidhi calayhi salaatu wasalaam ah, man tardawna khuluquhu wa diinahu, khuluqdiisa iyo diintiisa qof aad ku raadin tihiin hadday gabadhu idin keento u guuriyaa la yidhi. Markii wiilkaasu ninkaasu yahay nin diin ahaan iyo dhaqan ahaan gabadhaas munaasab u ah oo raadi looga noqon karo, in manci lagu sameeya ma bannaan oo aad tidhaahdo inaad intaa isiisa maahee ma kuu guurinayo, wixii aad waxa ku qaadatana ma yeelanaysid. Laakiin asalka xoolaha gabadha laga qaato qaybay noqdaan. Mathal, ninkii wuxuu yidhi xoolaan ku siin hayaa ama gabadha siin hayaa ee gabadha ii guuri, asagaa xoolaha keenay, gabadhii sidii baa loogu guuriyey, xoolihiina wou bixiyey. Berri hadduu furo waxba ma laha, xoolahaasuna waa saxiix. Masalan wuxuu yidhi gabadha ii guuri, gabadhii baad u guurisay sidii dee curfiga ahayd ayuu ninka markaa asagiina wixii ciddiina xarrigada odhan jirtay ama magac kaleba ha ku keenee buu keenay, kumana aad xirin adigu markii hore shardi ee asagaa keenay, ha badnaadeen ha yaraadeen, ayaguna waa saxiix, waxna ka soo noqon mahayaan hadday berri isfuraan. Laakiin keliya markii ay wuxuu noqdaan waxay Soomaalidu odhan jireen oo kale cubtan, inaad intaa isiisa maahana kuuma guurinayo, markaasay noqonaysaa xoolahaasu xoola xaaraam oo aadan milkiyaynin, ilaan guurkoo waajib kugu abaad shardi uga dhig. Yaradka labadaa qaybood buu noqdaan. Haddii gabadha lagaa soo doono aad ninkii siiso, markii aad siisa kabacda uu xoolo ku siiyo waa saxiix, adaana leh, waad milkiin, dibna uma weydiisan karo, kuma weydiisan karo. Keliya waxaa la yidhaahdaa gabadha haddaad xoolo ku bixiso inaad guursato, ayadaad siisay, reerkoodii baad siisay, mana aad guursan oo guurkii waa suuroobi waaye, intay tahayba waad leedahay xoolahaas sharciya, ha yaraadeen ha badnaadeen, dhammaan waad ku leedahay ciddii aad siisay. Laakiin mar haddii guur dhaco ee shardigu guur buu ahaa, wax dambood yeelanaysaa ma jiro. Haddausan ahayn markii hore midkaa qahriga ahaa ee aad tidhi inaad intaa i siisa mooye ma kuu guurinayo, markee shay waajib kugu ahaa baad manci ku samaysay. Waxyaabaha waajibkaa wax yar yar baa la ogol yahay in wax looga qaato. Waajib buu kugu yahay, waxaa shuruud kuma xiri kartid oo ma odhan kartid ma samaynayo, maya xoola hadlaysiiya ma odhan kartid. Waxyaaba yar yar yaa la ogolaadaa. Masal waxaa ka mid ah qofkaas waa dhiman hayaanoo waa sakaraad, adiguna waxbaad haysaa, inaad cunnada siiso waajib bay kugu noqon, laakiin waxaa kuu bannaa inaad tidhahdaa waxbaan kugu siinaya, qiimihiisii baan kugu siinaya, oo aad qiimihiisi ku siiso waa kuu bannaan. Laakiin marna inaad ka mancisaa ma bannaan, qiimaad ku siin kartaa. Qofkan faatixadii iyo tashahudkii iyo wixii salaadda waajibka ay ahayd ma yaqaano, adigaa yaqaano, inaad bartaa waajib bay kugu noqon, haddana waxbaad uga qaadan kartaa iyadoo waajib kugu ah yaa inaad tidhaahdo war wax sii aan ku bara faatixada iyo ataxiyaadka iyo salaadda waxeedan ay kugu ansaxayseen ayay ku bannaan. Waxyaaba yaryaroo sidaas ah baa laga istitnoodaa qofka waxa waajibka ku ah manci inuu ku sameeyo maaha, waa inuu dhiibo. Marka yaradku labadaa qaybood buu noqdaa, marna waa marka uu mamnuuca yahay, marna waa marka uu saxiixa yahay. Wallahu aclam bisawaab.